Aan ku horeeyo wararka ka imaanaya magaalada Sanca ee wadanka Yemen. Maanta ilaa iyo 10 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa galay hawada dalka Yemen. Waxay weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, iyagoo ka jawaabayay duqeymihii maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka sameynayeen diyaaradaha dagaalka ee aan idhaahday gantaalaha ay tuurayeen kooxda Xuutiyiinta. Garoonka weyn ee Ben Gurion iyo dekada Xayfa ayaa dhaqdhaqaaqeeda in muddo istaagay. Israa'iilna waxay ku khasaartay halkaasi lacago malaayiin dollara, sida ay ku warameenba shirkadaha waaweyn ee dhaqaalaha adduunka ka faallooda, uguna horeeya wargeyska la yidhaahdo Bloomberg. Haddaba war ka soo baxay Al-Jazeera oo arintaasi looga hadlay ayaa lagu yidhi: warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in in ka badan 10 diyaaradood ay ka qayb qaateen duqeymihii lagu beegsaday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Sanca. Wararka waxay sidoo kale leeyihiin wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in ciidamada cirka ee wadankaasi Israel, sida uu isaga leeyahay, ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha Sanca, islamarkaana ay burburiyeen diyaarad weyn oo halkaasi taalay oo ay kooxda Xuutiyiinta lahaayeen, buu yidhi. Diyaaraddaasi ayaa loo adeegsan jiray, sida uu qeexaba ninkan Israel u hadlay ee wasiirka gaashaandhigga ah, in ciidamada Israa'iil lagu weerarayo lagu soo qaado. Laakiin su-aal baa taagan oo ma jireen ciidamo Yeman ka yimid oo Israa'iil weeraray? Laakiin waxaa jiray, inta la ogyahay, diyaarado isqarxiya oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalo laga tuuraya Yemen. Laakiin isaga waxa uu leeyahay diyaaradahan ciidamo ayaa lagu soo qaadaya, ciidamadaasna waxa ay weerarayeen Israa'iil. Telefishinka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in in ka badan, buu yidhi, 10 diyaaradood ay ka qayb qaateen weerarka lagu qaaday Sanca. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay weerar ku qaadeen, buu yidhi, garoonka la bartilmaameysaday oo ay leeyihiin Xuutiyiinta, kuwaas oo ay sheegeen inay isticmaalayeen in lagu qaado, baa layidhi, diyaaradda halkaasi lagu qarxiyey duulimaadyo dhinaca militariga ah. Militariga Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen inay doonayaan inay bartilmaameysadaan cid kasta oo khatar ku ah, bay yidhaahdeen, Israel. Waxay sidoo kale hadalkeeda ku dareen in kooxdan Xuutiga ay u yihiin agent ama dhinac kale oo la shaqeeya dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa laga soo xigtay: "Waxaanu dhaqmaynaa si cad, cid kasta oo na weerarta waan u jawaabi doonaa, cid aanna fahminna, cidii aanna fahmin, buu yidhi, xooggeenna ayaan wax ku fahansiin doonaa, oo hadda kadib ma jiri doonto cid aynu baryi doonno oo aan war ka dhagaysan doonno." Intaa markii laga soo tago, janaalka kooxda Xuutiga ay isticmaalaan ee Almasiira la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in weeraradu ay ahaayeen kuwo dhacay. Warbaahinta Xuutiga ayaa sheegtay, baa layidhi, in diyaaradaha Israel ay fuliyeen afar weerar oo lagu bartilmaameysaday garoonka iyo diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Yemen Airways. Meeshii lahay diyaarad military waaye, Yemanta waxay leeyihiin waa diyaarad rayid ah oo duulimaadka rayidka loo adeegsado, shirkadda duulimaadka Yemenna ay leedahay. Mareeyaha garoonka Sanca, ninka la yidhaahdo Khalid Al Sayf, ayaa sheegay in Israel ay burburisay diyaaradii ugu dambeysay ee shirkadda Yemen Airways ee ka shaqeynaysa Sanca. Diyaaraddaasi Yemen Airways hawada ayay ka baxday wixii maanta ka dambeeya, waxaanay u ekaanaysaa meeshii ay martay Somali Airline oo kale, waa la xasuusanayaa. Weerarka maanta lagu beegsaday, baa layidhi, diyaaradda Yemen Airways ee nooca Airbus 320 oo kasoo duushay garoonka Queen Alia ee Jordan ayaa keentay, baa layidhi, in shirkaddu lumiso diyaarado ay ka mid tahay nooca Airbus, iyadoo haatan keliya ay u harsan yihiin ilaa iyo saddex diyaaradood oo diyaaraddaasi qarka u saaran tahay inay meesha kasii baxayso. Diyaaraddaasi maaha tii u dambeysa, laakiin saddex baa u harsan, iyana awood badan ma laha, sida xogta ay qorayaan warbaahintu ay tilmaamayso. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku sugan dalka Indonesia ayaa maanta hadal wadnaha joojiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu jeediyey. Waxa uu leeyahay dowladda Faransiiska wax badan ayay xerin jirtay, laakiin wixii maanta ka dambeeya Faransiisku ma aqbali doono In Israa'iilna uu aqoonsado iyadoo aan jirin, baa layidhi, dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo Bariga Dhexe ka dhisanta. Xalka laba dowladood ayaynu aqbalaynaa, uu yidhi. Wadamada reer galbeedkuna waa inay fahmaan rabitaanka Baris ee ku aadan xuquuq raadinta shacabka Falastiiniyiinta ee xaqa ay u leeyihiin, ayuu yidhi. Taasi oo foolxumada ka dhacaysa Qasa aynu fiirsan karin, sida uu ka sheegay dalkaasi Indonesia. Madaxweynaha cusub ee wadanka Indonesia ayaa qudhiisa sheegay in ay rabaan in Israel ay la sameeyaan xiriir diblomaasiyadeed oo saxa, laakiin waa haddii Israel ay taabageliso oo ay aqbasho dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo si saxa halkaasi uga shaqaysa. Laakiin tani waxay muujinaysaa iyadoo xaaladdu ay ka sii darayso oo dhibaatooyin waaweyn oo bani aadanimo ay ka dhacayaan gobolkaasi. Haddii aan fiiriyo markaa dhinaca Tahraan, gobolka Bariga Dhexe maanta waa dagaal dagaal iyo cabsi cabsi. Dowladda Iiraan waxa ay markii ugu horeysay luuqad adag oo lagu tilmaami karo luuqad gobonnimo ay kula hadashay dalka Maraykanka. Waxay leedahay Tahraan: wararka la xiriira inaan mowqifkeena bacriminta uraniumka aan meesha ka saarnay waa warar aan jirin oo la dhoodhoobay, laakiin Maraykanku haddii uu rabo in wadahadalka labada dhinac ay gaareen uu guulaysto, waa inuu ka shaqeeyo in Iiraan loola macaamilaa si dal madax bannaan oo kale, qorshowna uusan noqon Carabta inta loo tago sanduuqyada iska furaysa oo kale. Iiraan sidaasi maaha, ayay leedahay. Dowladda Iiraan ayaa mar kale ku celisay in aysan wax tanaasul ah samayn oo ay xaq u leedahay in ay shirkadda uraniumka gudaha dalkeeda ay bacrimiso, iyadoo sheegtay inay taasi u tahay ujeedooyin nabadeed oo aysan ahayn kuwo colaadeed. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Baqaayi, ayaa shir jaraa'id ku qabtay Tahraan maanta oo Arbaco ah, waxaana uu yidhi: waddankaygu waa mid madax bannaan, sidaa darteed ma aqbali doono ihaano iyo in la bahdilo. Waa mabda aas-aasiya, ayuu yidhi, waxa meesha yaalla. Wuxuu carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan tiknolojiyada shiididda iyo weliba kor u qaadidda uraniumka ayna qayb ka tahay warshadaha nuclearka ee dalkaasi, kana mida, buu yidhi, mabaadi'da aas-aasiga ah ee dowladda Iiraan, islamarkaana aan wax tanaasula iyo gorgortan aqbali karin. Oo uu sii hadlay, wuxuu intaa raaciyay inuusan wax tala ah ama ka hor imaanaynin ama xaqiiqada xaqaasi aysan ahayn Iiraan mid ay aqbali karayso oo xaqiiqadeeda la dabamarinaya, sida ay sheegeen ilo wargal ah oo maxalli ah oo ku sugan magaaladaasi Dahraan ee caasimadda Jamhuuriyadda Iiraan. Keliya laba qodob ayaa la filayaa wadahadalka marka lixaad galaya ee soo socda inay miiska lasoo saaro. Afhayeenka ayaa si cad u sheegay, baa layidhi, keliya laba arrimood oo ay ka mid yihiin waxa miiska wadahadalka saaran inay aqbali doonaan Maraykanka iyo Iiraan, arrintaasi oo ah nuclearka iyo qaadista cunaqabataynta. Wuxuu carabka ku adkeeyey in aysan wax arrin ah aysan kala tashan doonin cid kale iyadoo aan cunaqabataynta laga qaadin, sidaa daraaddeedna aan la garan, baa layidhi, xuquuqda hubka nuclearka ay samaysanayaan inuu yahay mid nabadeed oo uusan ahayn mid dagaal. Iiraan wararku waxay tilmaamayaan inay ogolaatay kormeerayaasha hay-adda Qaramada Midoobay ee IAEA loo yaqaano in ay heshiis la gasho, islamarkaana ay kormeeraan. Telefishinka Aljasiira oo arrintaasi wax ka qoray ayaan dul marayaa. Wuxuu leeyahay madaxa hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan, Maxamed Islaam, ayaa sheegay in haddii wadahadalada lagu guuleysto dalka uu ogolaan doono in hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay ay u dirto kormeerayaal Maraykan ah si ay u baaraan goobaha nuclearka Iiraan.